Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min rabi alcaalamiin. Su-aashaasi waa su-aal aada muhiim u ah. Maanta saameynta ay ku leeyihiin waxyaabahan loo isticmaalo teknolojiyada ee mobilku ka mid yahay, ee gameka uu ka mid yahay, TV uu ka mid yahay, shaashadahan kale la isticmaalaa, dhibka ay ku keenaan caruurta dhibaato la qiyaasi kara maaha xaqiiqa ahaan. Shalay waxaa ii timi inan dhalinyaro ah, waxa wadaa ilmo yaroo 3 jira oo indhuhu qalloocaan. Waxaan ku idhi markaan baadhbaadhnay, qalloocu waa saddex nooc, laba nooc baa la yaqaanaa sida caadiga ah. Mid waxa weeyaan ilmaha murqihiisa ayaa unbalanced ah, waxaa laga murqaha guduhu inay ka xoog badan yihiin kuwa dibadda isha u leexinaya, marka indhihii xaggaas usoo qalloocsanayaan, ama murquhu dibadda inay ka xoog badan yihiin kuwa gudaha, marka indhihii xaggaas u qalloocsanayaan, xagga dibadda ay u qalloocsanayaan. Waxaa la arkay, aada loo arkay, oo waliba daraasaad badan la sameeye lagu arkay in caruurta aada u isticmaasho gameka, mobilka, waxaa aada u isticmaala indhahooda qalloocdaan. Waa kii saddexaad ee keenayay ciladan indha qallooca. Ilmihii oo caadi ku ah muddu waxaa isticmaalayaa qac, indhihii waa qalloocanayaan. Marka kuwa hore ama qalliin bay noqdaan ama muraayad bay noqdaan, laakiin kani qalliinkuna waxma tarayo, muraayaduna waxma tarayso, nasiib darrada ayaga. Laakiin nasiib wanaag, haddii waalidku go-aan leeyahay oo ilmaha laga joojiyo muddo 6 bilooda inuu waxa daadaawado, wuu soo noqdaa, qalloocii wuu iska baaba'aya, isagaa baaba'aya. Marka siduu u baaba'o waa in la helaa ilmaha in laga joojiyo totally waxaan uu ku ciyaarayo ama daawanayo ama mobilka. Inanta meesha waxaan ku yidhi ciladan waxa keena mobilka kugu keenay, ilmaha ku keenay, ee ka jooji mobilka. Mawduuc weyn bay wadataa. Waxaan ku yidhi marka anoo jecel inaan u faahfaahiyo dhibaatada ay mobiladu keeni karaan carruurta yar marka loo dhiibo. Waxaan ku yidhi carruurta haddii loo dhiibo mobiladan, waxa weeyaan aragooda waxuu yeelayaa, indhahooda wuu qalloocanayaa, alla maskaxdooda waxuu yeelayaa. Ilmihii markuu waxaan aada ugu mashquulo, marka dambe fahamkiisii baa lumaya. Memoryguu wax ku baran lahaa ee qur-aan ku baran lahaa ama iskuulka duruus ku baran lahaa, waxaana buuxinaya. Ilmihii waa full memory, mar walba wax gelayaa ma jiraan. Iskuulka loo diraya wuu seexanaya, malcamada loo diraya wuu seexanaya, wax allaale wuxuu kasoo faa'iidayo ma laha. Markaas ilmihii oo ka taagan waxbarashadii oon ogoleyn in la diraba. Markii la dirayo wuxuu leeyahay waa xanuunsanayaa, ma kici karo, indhaha xanuunaya, madaxa xanuunaya. Marka kow horta waxa weye waxbarashadiisaasi halkaas ku lumaysaa. Ta labaad, ilmahaas wuxuu noqonaya ilmo naqasuu noqonaya, ilmo aan faham lahayn yuu noqonaya. Even hadalkaanu baranayn, hadalka ma baranayo, leanna waxa waxaanu ku mashquulsan yahay. Ilmo markuu hooyadii la sheekeysanayo, walaaladii la sheekeysanayo, ciyaarayo, maaragtay, hadalkii si wanaagsan buu baranaya. Weliba waalidka waxaan kula talin lahaa, waalidku carruurta waa in la sheekeystaan. Ilmahaaga haddaad doonayso inuu Soomaaliga si wanaagsan u barto, hadalka barto, la sheekayso, su-aal weydii, ha ku weydiiyo su-aalaha, khalad ha ogolaanin inuu ku hadlo, si khaldan u yidhaahdo. Waxa u sheeg, u sharax, ka dhaadhici, la hadal sidii qof weyn ula macaamil. Laakiin ilmihii markuu mobilka la macaamilayo oo waalidkiina aanu shaqaba ku lahayn, waan weydiye, waxaan ku idhi, ilmaha way aad saa u yeeleysaa oo aad u siinaysaa mobilka? Waxay tiri dee anigu mashquul baan ahay, haddaanan isaga iskaga jeedin reeraa, reer baa guriga aan la deganahay, guryahan la wada degay, labada family wada degan yihiin, haddii ka reerka mashquulinayaan oo maaragtay alaabta ka burburinaya oo maaragtay rabsheynayaan. Marka waxaan ku yidhi ilmahan maskaxdiisa waxbay noqonaysaa, waxbarashadiisa waxbay noqonaysaa, waxu baran karo, dabeecaddiisa isbedeleysa. Ilma wuxuu noqonaya ilmo xanaaq badan oo aan ogolaanayn maaragtay in yar in laga qaado mobilka. Waxay tiri wallahi waan ku dhaartay inankayga waxa waalay een la garan lahaa waa mobilka. Waxay tiri hadda muddo 3 sano ah ayaan mar waa habeenii maalmo halkaas isticmaalaa.
Hadda inankii waxa haddaad ka qaado, qaylada iyo waalada ka dhacaysa waad yaabaysaa. Oo Soomaali ma yaqaano, dabeecad ma laha, waxa weeye wax ma cunayo, wuxuu doono samaynayaa, cid la hadli kartaa ma jirto. Waa wax lagu yaqaano ilmaha marka uu isticmaalayo mobilada waqti dheer isticmaalayo. Kow, marka waxaan idhi araggii waxbuu yeelayaa, indhihii wuu qalloocinayaa, maskaxdii waxbuu yeelayaa oo memoryguu buuxinaya, full ka dhigayaa, saan ilmuhu wax kale aana u baranin. Fahamkiisa meesha ka baxaya, ilmihii fahm ma yeelanayo. Ilmihii afka hadalkii, ilmuhu markuu yar waa inuu hadalka bartaa, hadalkii si wanaagsan uma baranayo. Ilmuhu wuxuu noqon ilmo dabeecad xun, aad u dabeecad xun. Qaar baa waalidkood dilaya hadday doonaan, maarata, marka mobilka laga qaado. Ila waxa weeyaan ilmo aan maaragtay dee waxaas lagu barbaariyo maarata. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaan waalidaynta aada ugula talinayaa, caruurtiina ka ilaaliya shaashadaha. Oo weliba waxay qaar waxay dhahaan, maya, waa khamiistii jimcaha u dhiibaa, khamiistii jimcaha inta bas ayaan u dhiibaa. Maya, arrinkaas waa khalad. Ilmahaaga ha ciyaaro. Intaad wax u dhiibi lahayd, waxaad tidhaha dibaddaa kusoo ciyaar, kubad ha ciyaaro, ha jimicsado, ha ordo. Ya haddaad hataa meel geen karin, guri dhexdiisa ha ku ciyaaro. Laakiin inaad mobile u dhiibto ama TV usho tiraa halkaa iga fadhiya intaan shaqaysanayo, taasi waa khalad weyn weeyaan. Ilmahana wax badan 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 baa ka go'aya oo ka lumaya. Marka waalidka waliba dhalinyarada ah, waalidka hore way yaqaanaan, maaragtay, de way fahmayaan, laakiin dhalinyarada hadda soo kortay carruurtooda yaryar tahay, waxaan aada ugula talinaya waxa weeyaan carruurtiina ka ilaaliya mobilada, TV-yada, gameka oo dhammaanaynba non stop. Waxa la grades baa qofka la siinayaayo, markuu grade ka gudbo waa lasii dalacsiinaya. Marka xitaa dadkii waaweynaa waa ku mashquulay oo dee waxaa daawanaya. Marka waxaas waa waqti lumis, dhibaato badan badanna way keentaa. Waxay kaloo keentaa carruurta miisaankooda kor bata. Waxaa marka ilmuhu kusoo dedejinaysaa ilmihi yar inuu macaan qaado, isagoo yar inuu dhiikar qaado, isagoo yar in wadna xanuun laga helo, inta way keeni kartaa. Marka jazaakum Allah khayr, carruurta ha laga ilaaliyo shaashadaha. Weliba waxaa fiican carruurta waqti in loo siiyo maalin walba inay guriga ka baxaan oo dibadda u baxaan oo dibadda daawadaan, leanna araggan qolka ku kooban oo aan maaragtay meel fog eegeynin, aragga ilmuhu soo gaabanaya. Markuu soo gaabtana wuxuu u baahanayaa muraayad weyn oo aragga fog ka caawisa. Waxaa la ogaaday carruurtan dadka ladan ay dhalaan ee reer magaalka ah, iskuullada markaan ugu tagno screening baan ku sameynaa, waan baarnaa. Iskuulladu kala duwan yihiin. Iskuullada dadka ladan dhigtaan 25% ilaa 30% ayaa carruurta muraayado u baahan yihiin. Ama iskuullada fuqarada dhigato iyo reer miigaba, kuwan iskuullada magaalada ku yaalla ee dan yarto dhigato, maaragtay, 6%, 5%, 7% ayay u badan yihiin carruurta u baahan muraayado. Ama reer miiga haddii loo baxo, waxa weeye 1% kama badna, leanna ilmaha yari markuu miiga joogo waxa weeye meel fog buu eegaya, open air buu ku jiraayo, meel furan buu ku jiraa marayaayo, waxa meelaha fogfog u eegayo, araggiisi baa hagaagaya, kii fogaa iyo kii dhowa labadaba. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahayn waqti inay siiyaan carruurta inay guriga aqalka dhexdiisa ka baxaanoo ay dibadda u baxaan. U fiirso carruurtan laga keeno dibadaha ee weliba goboladan Carabta, dalalka Carabta laga keeno, ee ilmuhu gurigu ku dhex jiro, 90% ama 80 muraayaday qaataan. Weliba muraayado yaryar ma qaataan, muraayado waaweyn bay qaataan. Waa wuxuu dhahay ilmuhu aqalku ku jiraa, TV-gu hoosta ka gelayaa, TV-gu daawanayaa, game buu ciyaarayaa, mobile buu ciyaarayaa. Marka taasaa keenaysa maarata in araggiisa aad iyo aad hoos ugu dhaco. Haddana mar mar ka dambeysa cilladahaas way soo kordhayaan, way soo badanayaan. Marka jazaakum Allah khayr, arrinkaa xoogga hala saaro. Carruurta yaryar yaan loo dhiibin mobilada. Haddaad xitaa adigu aad leedahay uu kaaga isticmaalayo, password kaga xidh. Adigu qudhaada isticmaalkiisa yareen, meel fog ka saar. Waa markuu mar walba arka adoo haysta, isna sidoo kale ayuu u xiiseynaya, insha Allah tacaala. Taa waxaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, waalidiinta fariintan faray waxa weeyaan, ilmaha markuu yar yahay, sanad, 2 sano uu jiro, waxa inaad la sheekaysato, su-aaluhu ku weydiinayo, maaragtay, 3 sano ku soo gaaro, aada uga jawaabto, aada wax weydiiso, wax u dirto, wax u sheegto. Carruurta in wax loo baahan yahay lagu shaqeeyo. Carruurta haddaad uun adigu u shaqayso, weligood meel ma gaarayaan. Lakin aad tidhaha weelkaaga soo maydho, Maaragtay, dharkaaga la soo bax, dharkaaga xidho, kabahaaga xidho, maaragtay, waxaan soo qabo, dhulka soo fiiq, maaragtay, sariirta soo gogol. Ilmuhu wuxuu noqonayaa ilmo karti leh oo maaragtay wax badan qaban karuu noqonaya oo aan aad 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 kugu xidhnayn. Waxaan kale aad waalidiinta ugala dardaarmaya, waxaa jira waalid carruurta caayaa jira ama habaara, aabbaha waxa ku samaa, aab hooyada waxa. Marka taasina ilmaha waxay ku keenaysaa number one, akhlaaq xumo dhan buu baranaya. Wuxuu moodaya waxaan inay yihiin wax common ah oo ummadoo dhan ma ay samayso. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa, ilmaha akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Haddaad cadhooto iyo haddaad cadhaysanayn, waxa weeyaan ilmaha yaanu caay maqlin, wax caay la yidhaahaba iyo aflagaada yaanu maqlin, hana habaarin. Laanna waxa weeya habaarkaas waxaa dhici karta in wakti samadu furan tahay uu ku soo aado oo ilmihii maaragtay dee aad maaragtay beerkaaga ahaa halka aad ku weydo ama dhibaato ay ku dhacdo. Marka taana aad iyo aad yaan xoog ugu saaray waalidku mar walba ilmaha inay si wanaagsan oo positive ula dhaqmaan, ugu sheekeeyaan, maaragtay, ula hadlaan, adoo ka reebayo wax xumaana sameynayo, maaragtay, insha Allahu tacaala.